Cibaadada yuusan kaa mashquulin. Waxaan aragnaa waqtiyadan dambe in dhammaan dadka lagu mashquuliyey moobeelka oo loo sameeyey dhowr barnaamij sida Facebook, WhatsApp, Viber, Snapchat iyo wixii la mid ah. Dhammaan barnaamijyadaasi waxaan shaki ku jirin in loogu talagalay walaalaha muslimiinta in looga mashquuliyo cibaadada Rabbi, u dhowaanshaha Rabbi. Waxaa arkaysaa reer dhan, hooyo, aabba iyo carruurtooda, inay 24-ka saacadood ay ku wada mashquulsan yihiin aaladaasi, qof walbana aan qofka kale maskaxda aan u haynin la hadalkiisa. Xataa waxaa dhacda in iyagoo maqlaya aadaankii salaada in aanay dhagta aan u raaricinaynin, oo uu wakhtigiisa salaada uu ku dhaafo waxyaabahaasi uu shayddaanku u qurxinayo. Ogow walaalka, walaasha muslimka ahoo, waxaa imaan doonta maalin lagu weydiin doono waqtiyadaada halkeed ku bixisay. Waxaad kaloo ogaataa maalintaasi in aanu jirin cudurdaar, waqtigaas aad dayacdayna ciqaabteeda inay ku sugayso. Waxaa jira dad caado ka dhigtay inay yidhaahdaan Ilaahay waa Qafuururaxiim. Anigana waxaan ku leeyahay Ilaahay waa Qafuururaxiim, balse xisaabta ku darso misena inuu Ilaahay yahay shidaadul ciqaab, mid ciqaabtiisu ay daran tahay. Waa bilaahi towfiiq. Ilaahu dembigeena iyo kii waalidkeena dhaaf. Walaal, si walaalkaaga kaleeta adduunka ku mashquulsan uu u baraarugo, u sheergaree. Mahadsanid.